بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وحاضر الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. موضوع weli waxaan ku guda jiraa kitaabu nikaax ama kitaabu alcuquud, nikaaxii guurkii kitaabkii ku saabsanaa yaa gabagaba inoo marahayo. Waa cashirkii shanaad oo kitaabu alcuquud ama kitaabu nikaax. Cashirkii shanaad weeyaan ama qeybtiisii shanaad. وعن عبد الرحمن بن بشير waxaa laga wariyay رضي الله الأنصاري رضي الله عنه، ابن بشير رضي الله عنه قال wuxuu yihi qaala rasuul sal alيه wasalam: man maata qofkii dhinta lahu asaga u dhintaa halaathatu saddex oo min alwaladi walad, saddex cunug oo uu dhalay qofkii ay ka dhintaan, lam yabluqu lxintha aan qaangaar aanan gaarin, weli aan qaangaarin xilligii dembi loo qori lahaa oo mukalaf ayoona noqonin qaangaar, cibaadadii iyo waajibaad iyo wixii xilligii uu waajib ku noqonayay gudashadooda ayagoona weli gaarin oo aan qaangaarin ee dhintaan saddexdaas, lam yalid innaara naar u aroori mahayaan, ma galahayaan, ilaa ka caabiri sabiili, sidii qof wadda goonayo oo wadda ka tallaabahaya camal inay u maraan mooyaan ay uga gudbaan. Yacni aljawaaza waa le cala siraati, jidka siraad oo ay gudbaan. Ilaahay waa dhan uu leeyay wain minkum ilaa waariduhaa wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahay uu leeyay ama nabigaada ama rasuulaada ama bani aadamkala ha ahaada, bani aadamka oo dhan waa u aroorahaya, yani way dul marihayaan jahanaba. Markii jannada loo socdo, jisri oo ku yaal buundo oo ku taal jahanabo dusheeda ayaa la dul marihayaa. Marka jahanabo waa la qof kasta uu dul marihayaa, qofba nooc uu ku maray, dabeel camal, qof miiga camal, qof faras orod dheereeya camal, qof durduro, qof orod, qof aayar socod, qof gurguurad. Qaar wayba ku hooban hayaan, waa la dafaya, jahanaba lagu daadinaya, nacuudu billaah. Marka qof wada goonaya suuna ugu istaagayo ugu hakanaynin, isagoo xaqi xaq iska fiirinayo oo ordahay uu jidka u tallaabayo u gudbayo camal, inay jahanabo u dulmaraan, naarta u dulmaraan mooyaane ma galahayo qofkii saddex cunug, dadkii saddex cunug ama qofkii saddex cunug ee u saqiiraan waa weli qaangaarin. Yacni aljawaazi gudbitaan baa ka tallaabid cala siraat in laga tallaabo. Rawaahu Tabraani biisnaadi laa ba'sa bihi walahu shawaahidun kathiira, markhaatiyaal fara badan oo xoojin ule xadiidka waa xasan, darajadiisu xasan weeyaan. وعن أبي أمامة عن عمرو بن عبسة قال wuxuuna qultu lahu waxaan yihi xadithnaa noo waran, nooga sheekay xadiidan xadiis samicta oo aada maqashay min rasuulillahi aad ka maqashay sal alay wasalam, laysa uuna ahayn fiihi xadiidka uuna ku jiro intiqaasu wax hoosu dhac iyo wax nusqaan, walaa ham wax ismoosiis oo la ismoosiin hayo oo wahmi iyo tuhun iyo shaki uuna ku jirin, oo darajadiisa iyo sanadkiisa uu sarreeyo. Qaala wuxuuna samictuhu waan maqlay yaquulu rasuul leh man wulida qofkii loo dhalo halaathatu saddex lahu asaga halaathatu awlaadi saddex cunug fi lislaami islaamnimada muddadu islaamka loo dhala, uyuna islaam waani gaal ma ahaanee cunugu islaamnimu ku dhalanay, saddex cunug asagoo muslim ah loo dhala, halaathatu awlaadi saddex wada fil islaami loogu dhala oo famaatuu ay geeriyoodaan qabla an yabluqu lxinfa intayna weli qaangaar ayna gaarin oo dembiga wax ma shaqaysan oo ayna qaangaarin horteed, adkhalahu llahu ilaahay uu gelinaya aljannata biraxmati naxariistiisa iyaam ayaga daraadooda ugu naxariisanayo alla jannada ku gelinaya oo alla janno ku gelinaya. Waman anfaqa qofkii nafaqaya zawjayni laba nooc fii sabiili illah, laba gabdhood, Laba xayawaan, laba shay, ama laba gabdhood oo uu dhalay, ama laba xaas oo uu qabo, ama laba xayawaan oo caadi ah, waxay doonaan ahaadeen, laba raga, laba dumara, qof dumar iyo qof rag, laba fardood, waxay doonaan ha ahaadeen, laba neef oo geel, zawjeyni ay nawceyni, laba nooc, fii sabiilillahi, ilaahay darti u bixiyo, ku bixiyo, ku nafaqeeyo. Fa ina liljannati, jannada waxaa u sugnaaday thamaaniyatu abwaabin, sideed albaab, ilin sideed albaab bay jannadu leedahay. Yudkhiluhu Allahu, ilaahay wuu ka gelinayaa qofkaas, min ayi baabin shaaa minha aljanna, albaab alla albaabkuu doono ayuu alla odhanayaa ka gal, ka dooro, oo sideedda albaab oo jannadu ee leedahay mid alla midkaad ka heshid oo aad jeclaatay oo aad doonaysa ka gal baana leeyahay. Rawaahu Axmed biisnaadi Xasan, Xasan wey xadiidka. Wacan Xabiibata annaha Xabiiba kaanad waxay ahayd cinda Caaishata, Caaisha agteeda, radia Allahu canha. Fajaءa nabiyu, nabigaa yimi, sal Allahu alayh wasalam, xataa dakhala, ilamaa uu soo galay, calayha, Caaisha uu soo galay. Faqaala, wuxuu yihi: maa min muslimeyni, laba muslim ma jiraan, yamuutu ee dhimanaya, lahumaa, labadaa muslim, waa labadii isqabtay, halaathatu, saddex oo min alwaladi, walad, saddex cunug oo ay dhaleen hooyiya aabba ee u dhimanayaa ma jiraan, lam yabluqu lxinta, awli qaangaaran gaarin, ilaa jii'a, waa la keenayaa, bihim ayaga, yowma alqiyaamati, qiyaamada waa lasoo xaadirinayaa caruurta, xataa yaqifuu, ilamaa ay istaagaan, calaa baabi aljannati. Caruurtii baa la keenayaa, waa lasoo kulminaya, waa lasoo xaadirinaya, albaabka jannadaa la keenaya. Fa yuqaalu lahum, caruurtii saddexdeed waxaa loo oraya: udkhulu ljanna, jannada ku xarooda oo gala, gala leey jannada, gala, gala jannada. Fayaquuluuna, caruurtii waxay odhanayaan: xataa tadkhula aabaa'una, ma galayna ilamaa waalidiintanadu ay galaan, waa inay horta waalidiintanadu naga hormaraan oo ay galaan. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa waalidkoodi: udkhulu ljannata, jannada galaa antum. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa caruurtii saqiirada ahaa ee saddexdaa ayagoo qaan gaarin saqiira: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, waalidiintiinuba jannada wada gala, wada gala. Shafeecadooda iyo wixigooda ayay ku helayaan. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaadin xasanin jayid. Kana waa xadiid Xasan oo jayid oo xoog badan. وعن زهير بن علقمة رضي الله عنه قال: جاءت امرأة, haweeney baa timid oo min alansaari, ansaari, ilaa rasuulillahi u timid sal Allahu alayhi wasalam, fii ibnin, wiil bay la timid oo lahaa ayadoo sugnaaday, kaasoo maata, geeriyooday, wiilka dhin. Fakaana جاءت امرأة, haweeneyaa timid oo min alansaari, ilaa rasuuli sal alay wasalam, fii ibnin oo lahaa ayay timid oo maata geeriyo, fii ibnin, wiil oo lahaa ayadoo kaasoo maatay. Fakaana alqooma, qoomki, canifuuha, waa iyadoo canaantay, ay canaantay. Faqaala, waxay yaa rasuul, rasuul oo rasuulka maxaa igu timid, muxuu kaaga qaban karaa? Faqaala, waxay yaa rasuul, rasuul Ilaahay, qad maata lii ibnaani, laba cunug baa iga dhintay, laba wiil, mundu waqti baa leedahay, dakhaltu, aan soo galay, fil islaam, intaan islaamnimada soo galay laba cunug baa iga dhintay, siwaa haadaa, aanan kan ahayn, kan ka soo haray, kan uu dambeey ama kan. Faqaala nabiyu, amaa midka hadda asidna mid aan ahayn, ama midka hadda u dambeeya aheen, labaa kasii horeysa. Faqaala nabiyu sal alay wasalam: wallahi baan ku dhaartee, laqad ixtadart, waa iska deertay, waa iska waabtay, waa iska dhistay, waa iska xijaabtay, min annaari, naarta, bixidaarin shadiidin, derbi oo xoog badan yaa naarta isaga dhigtay, naarta waa iska xijaabtay, waa iska ood. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaadi saxiix, saxiixu ligayri weeye xadiidka. Warawaa Xaakim baa leedahay yani xadiid Xaaris ibnu Qays radia Allahu canhu qaal, waqaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa sharti Muslim, walafdu qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: maa min muslimeyni, ma jira, yuqadimaani, hormarsanaya, halaathata, saddex cunug, lam yabluqu lxinth, awli qaangaaran gaarin, awli qaangaarin, Xadulbuluuq aan gaarin, ilaa adkhalahum Allahu, Ilaahay uu gelinayaa, aljannata, jannada, bifadli raxmati, naxariistiisa fadligeeda ku geliya, iyaahum, ayagu naxariisanaya. Qaaluu, waxay yidhaha: yaa rasuul Allah, waduu ithnayn, qofkii laba u saqiirayna ka waran? Qaala wuxuu: waduu ithnayn, qofkii laba u saqiiraana waa isku mid. Ina min ummati, ummadday waxaa kamida, man duul yadkhulu galahay aljanna bishafaacati, shafaacadiisa. Min ummati, ummaddayd waxaa jannada waxaa kamida man qof yadkhulu ljannata, jannada galaya, bishafaacati, shafaacadiisa, akharu ee ka badan, akharu ka badan, min Mudar, reer Mudar, reer Mudar cidin ka badan dhiman, reer Mudar baa ugu badan, ayaa ugu badan inta maaragtay ku galahaya shafaacadiisa jannada ku gala ma jiro oo ilmahooda ay u shafeecaan, ehelkooda u shafeec, oo reer Mudar ka badan. Waa qolada Carab ugu tira badneed, ugu cadad badneed weeyaana leeyahay, ugu tira badan. Saxiixu ligayri weye. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam, samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu socda: man maata lahu, qofkii u geeriyooda, allahu asaga, halaasatu, saddex oo min alwaladi, oo faxtasabahu, ilaa agtiisa ajir iyo xasanaad ka fisho ka rajeeyo, dakhala aljannata, jannaduu galihaya, jannada ayuu galihaya, oo ku sabra oo Ilaahay agtiisa ka fisho ajir. Qaala wuxuu: qulnaa waxaa: yaa rasuul, wathnaani, labana ka waran, qofkii laba u dhintaan u geeriyoodaa u saqiiraan? Qaala nabi: wathnaani, labana waa lamid. Qaala Maxamuud wuxuu yacni ibnu Labiid: faqultu lijaabir, waxaa araakum, waxaan u arkaa idiin arki lahaa, low qultum, haddaad dhihi lahaydeen, waaxidatan, halna, laqaala nabigu wuxuu odhan, qofkii hal u saqiiraan haddaad weydiin lahaydeen, laqaala nabigu wuxuu waaxidan, hal qof u dhintana jannadu oo Ilaahay ajir ka xisaabsana jannadu gali lahaa uu idin dhihi lahaa. Qaala wuxuu: ana anigu wallahi baan u dhaartay, adunnu daalik, anigu saasaan u malaynayaa. Xasanu saxiix wey xadiidka, rawaahu Axmed wa Ibnu Xabaan fi saxiix. وعن قرة ibnu Ilyaas radi Allahu canhu ana rajulan kaana wuxuu ya'tii, kii yimaada, annabiy uu imaaday sal alay, wamacahu ibnu lahu, isagoo uu la jiro cunug uu dhalay. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: atuxibu, cunugan ma jeceshay ad wadatay kula socda, ma jeceshay? Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam yaa rasuul Allah, waan jeclay, maxaanan u jeclay? Axabaka Allahu, Ilaahay ha ku jeclaada, kamaa uxibu, saan u jeclay. Axabaka Allahu, Ilaahay ha ku jeclaado, kamaa uxibuhu, saan u jeclay, rasuul Allah, cunugan Ilaahay ha kuu jeclaado. Axabaka Allahu, Ilaahay ha ku jeclaado, rasuul Allah, kamaa uxibu, saan. Fafaqada nabiyu, nabigu u waayay maadidam cunuga markaasaba ninka cunuga uu wadan jiray sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: maa facala ibnu fulaan, hebel cunugiisi muxuu falay? U jeeda ayaamaan aabihii lama socdo. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allahi, maata, uu dhintay. Faqaala nabiyu sal alay wasalam liabihi, wuxuu u yiri: alaa tuxibu, miyaanan doonayno oo jecleen, anlaa ta'tiya, inaadan imaanin, baaban, albaab oo min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kamida, ilaa wajadta, waa helaysaa, yantadiruka, isagoo kugu sugaya. Albaab kastoo jannada oo aad tagtay, cunugaaga oo albaabka hortiisa taagan, albaabada jannada ee sideed albaab kasta cunugaaga oo kugu taagan oo kugu soo dhaweynaya, miyaadan doonayn oo aanad raalli ku oo aad ku faraxsaneen oo kugu soo dhaweeya albaabada jannada? Faqaala rajulu wuxuu: yaa rasuul Allow, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allow, low khaasatan, arrintan ma ninkan ay khaas ku tahay, cunugiisu albaab kasta uu isu taago oo jannada uu kusoo dhawey, am likullina, amaa dhammaantanada? Qaala wuxuu: bal kullukum, dhammaantiin, ilmihii qofkii ilmo u saqiiree ilmihiisa albaabada jannada iyaa kusoo dhaweynaya, albaabada jannada oo dhan ku sugayo, kusoo dhaweynaya. Rawaahu Axmed warijaalu saxiix, waa xadiis saxiixa weeye, wanisaa wa Ibnu Xabaan fi saxiixi.
Wa fii riwaayati oo linisaai u sugnaaday qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy wallahi wuxuu aha sal alla alay wasalam idaa jalasa markuu fariisa jalasa ilayhi waxaa la soo fariisan jiray nafaru koox oo min asxaabi asxaabtiisa ka tirsan baa la soo fariisan jiray. Fiihim waxaa kamida rajulu nin oo lahu uu sugnaaday ibnu saqiirun. Asxaabta nabiga la soo fariisanaysa waxaa kamid ahaa nin oo cunug yar uu sugnaaday, ya'tiihi uu imaan jiray cunuga min khalfi dahrihi xagga dhabarka uga imaan jiray, fa yuqcidu uu fariisan jiray bayna yadayhi hortiisuu soo fariisan jiray. Fahalaka cunugii waa halaagsamo oo geeriyooday. Famtanaca rajulu ninkii waa ka haray an yaxdura alxalqata xalqada inuu soo xaadiro lidikri ibni asagoo xusuusu xasuusanaya daraaddeed inankiisa ayuu usoo xaadiri waayay xalqad meesha. Faxasina caleyhi waa u murgay, waa u tiirayooday. Fafaqada nabiyu nabigaa waayay sal alla alay wasalam oo tabay ninkii iyo cunugiiba. Faqaala wuxuu yihi: maalii laa araa fulaana, maxaa dhacay? Xilqadna ugama jeeda xalqad ninkii hebel ahaaye maalmaha ishayda ma ku dhicine aawe. Qaalu wuxuu yaa rasuul allow buniyahu alladii ra'aytahu halaka, buniyahu wiilyarowgiisii beebigiisi cunugiisii yar alladii kaasoo ra'aytahu aad arki jirtay halaka uu halaagsamay uu geeriyooday. Falaqiyahu nabiyu nabigaa la kulmay ninkii sal allahu alayhi wasalam, fasa'alahu uu su'aalay can buniyi inankiisii yara, fa akhbar waa uga warramay annahu halaka inuu geeriyooday. Facazaahu caleyhi nabigu waa uga tacsiyey, ilaahay sabri jamiil allaha kaa siiyo, gadaashina ilaahay kuma fidneeyo bidal khayr qaban allah. Uma qaala wuxuu yihi: yaa fulaanu fulaanu, ayumaa kaana axabu ilayka, ayumaa sheegeemuu kaana ahaaday axabu kii laga jecel yahay ilayka xaggaaga, maxaad ugu jeceshay an tatamataca inaad ku raaxaysay bihi cumruka, tatamataca bihi cumruka cumrigaagu inuu ku raaxaysto alaa cumrika cumrigaaga inaad ugu raaxayso, oo amaa laa taati gadan beri inaad imaadid miyaanan jecleen ilaa baabin albaab oo min abwaabi aljannati jannada albaabadeeda ka mid, ilaa wajadtahu waad helaysaa huwa oo cunugaaga qad sabaqaka isagoo kaaga hormaray ilayhi albaabka asaga yaftaxu laka oo kuu furaayo albaab alla jannada albaabkaa doonto aad aadi cunugaagii waa kuu taagan oo albaabada kaa furaya, albaabada kuu furay. Qaala wuxuu yaa nabiy allah nabiga yow, man yasbiqunii ilaa baabi aljanna oo fa yaftaxuha, man yasbiqunii inuu iiga hormaro ilaa baabiljannati jannada albaabadeeda oo fa yaftaxuhaa uu ii fura lii aniga, lahuwa axabu ilaya kaasaan ugu jeclay, kaan ugu jecla waa kaas. Qaala wuxuu yihi: fadaaka lak, kaadaa iskale waa leedahay albaab alla albaabkaa doonta isagaa kaaga sii hormarayo, isagoo albaabka taagan albaabada jannada uu kuu furayo albaab alla albaabkaa doonta isagaa kaa furayo kugu soo dhaweynaya. وعن معاذ صحيح وي حديث كان. وعن معاذ رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيدي إن السقط عنق إعسك ليجر أمه يدي مجيدة بسرور حدنتي سكجيدها إلى الجنة، حدنتي انتو حلق وقدمه أيو إلى الجنة مجيدة إذا احتبست مركي ee ka dacad ama ee ka xabaarsanto xuduntiisa intuu gacanta hooyadii ku xiro ayuu ku jiidahayaa, ama xuduntii laga gooyo markuu adduunyada joogo uu dhalanaya yaa xaridooda ama intii ku hadh. Ama waladii macbuud iwaan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii ee gacantiisa ku jirtay ina siqta dhiciska ilmaha saqiira yajiru waa jiidahayaa ummu hooyadii bisararihi bisababi sararihi xuduntiisa sababteeda ee markuu soo dhalanaya caloosha hooyadii laga jaray daraaddeed ina caloosha hooyadii ee ku hadhay ina asaga ee soo raacday Yaa ila aljannat, jannada uu ugu jiidahaya, ida xtabasa, markay ka xambaaso way ka daacdo isaga jannada ujiida. Rawaahu Axmed watabraaniy biisnaadi Axmed xasan saxiixun xasanu ligayri weeyaan. Ama xarig baa looga dhigayaa, intuu isku xiro ayuu saa jannada ula gelaya. Wacan Salmi raaci rasuul ilaahay kii raacigiisa ahaa, xoolaa raacay raacigiisa ahaa, radia allahu canhu, sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: baqin baqin, guul guul, liibaan liibaan, wanaagsan wanaagsan. Wa ashaara, uu ishaaray, biyadi shan likhamsin ee shanta ah, shantiisa faro ama shan shay uu ku ishaaray gacantiisa, wuxuu ku tiriyay, ku xisaabay, ku ishaaray shan shay. Maa athqalahunna, wax ka culeys badan ma jiro shantaa shay, shantaa shay wax ka culeys badan ma jiro fi lmiisaani, miisaan ka cuslaysanaya oo uga culeys badan miisaanka markii la saaro. Kow, subxaana allahi waa kow, walxamdu lilaahi waa laba, walaa ilaaha ila allah waa saddex, wallahu akbar waa afar, iyo walwaladu saalix. Shantaas, subxaana, shantaas miisaan la saara wax miisaan ah uga culeys badan shanta ka cuslayn badan male. Subxaana Allah, ilaahay baa hufan, walxamdulilah, ilaah oo ceeb iyo nusqaan iyo shirki iyo kana hufan ka nasahan, walxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale, walaa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, wallahu, ilaahay baa akbaru weyn, iyo walwaladu saalixu, waladka saalixa, yutawafaa la oofsanay, lilmar'i muslim, qofka muslimka loo oofsanayo, oo fayaxtasibu ha oo ah ha. وعن معاذ بن جبل، وعن معاذ رضي الله عنه قال وحور قال الرسول صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، allihii ee gacantay naftayd geerideeda iyo nolosheeda gacantiis ku jirtaan ku dhaartee, ina saqda dhiciska la yajuru uu jiidaya ummahu bisaray ila aljannati, jannada iyuu ugu jiidaya, idaa ixtasabatu, haddii ajir filato oo ajir xisaabsato oo ay ku sawirto geeridiisa, bisarari xuduntiisa laga gooyo ama xuduntiisa ayuu maadnay, intuu gacanteediiyo gacantiisa uu isku xiro, xuduntiisa uu xarig uga dhigo, xuduntii cunuga laga jaray uu gacanta hooyadii ku xiro, xudunta iyo gacantiisa uu ku qabto ayuu haddee xisaabsato oo ay ka sasin ka argagixin iyo jannada ayuu geenay, saa ku gelinaya. Xadiis xasanu ligayrihi weeyaan, rawaahu Axmed watabraani wa isnaadu Axmed xasanu. وعن Abi Salamiya raaci rasuulillahi ahaa sal allahu alayh wasalam, xoolaha sadaqada, xoolaha lasoo aruuriyay yuu ilaalinaya, xoola u gaar rasuulku malehe, xoolaha sadaqada ee soo aruuriy intii loo qaybinaya masaakiin ee ilaalinaya, raacigi geela sadaqadii iyo raacaya ayaa warinaya rasuulka. Qaala wuxuu yihi Abi Salam raaci rasul sal alay wasalam: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu soo leh: baqin baqin, liibaan liibaan wey, waa wanaag waa wanaag, waa guul waa guul. Wa ashaara, uu ishaaray rasuulku, biyadii gacantiisa, liqamsi shan walxaad uu ku tilmaamay, ku ishaaray. Maa athqalahuna, wax ka culeys badan male, fi lmiisaani, miisaanka qiyaamo wax lagu miisaan, acmaasha lagu miisaamo ka cusleen o uga culeys weyn. Subxaana allahi kow, walxamdu lilahi labo, walaa ilaaha ila allah saddex, wallahu akbar afar, walwaladu saalix yutawafaa lilmar'i muslim oo fa yaxtasib. Waa shantaas. Subxaana Allah, ilaahay baa hufan oo ceeb iyo nusqaan iyo shirkiga ka hufan. Walxamdu, mahad ilaahay mahad iskale, lilahi, ilaah baa iskale. Walaa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma ahaan, ila allahu, alla mooyaane. Wallahu, ilaahay baa akbaru weyn.
Iyo walwaladu saalixu, waladka saalixa, yutawafaa la oofsanayo lilmar'i lmuslim, qofka muslimka, oo fayaxtasib uu markaa xisaabsan ilaah agtiisa ajir uu ka fisho ka xisaabsan. Wax ka cusleen badan miisaanka male oga culeys badan. Saxiix wey xadiidka. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: إذا مات ولد العبد، addoonka waladkiisu markuu dhinto, cunugiisu, qaala Allahu, ilaahay wuxuu odhanayaa, limalaa'ikati, malaa'igtiisa wuxuu leeyahay Alle: qabaltu, waa kuwii qablooda, ma qabloodne walada Cabdi, addoon waladkiisa ma qabloodne, nafta ma ka qaadneen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: qabaltum thamrata fu'aadi, qalbigiisa iyo niyadiisa miraheedii, ubaxeedii ma ka qablooteen, ma ka gurteen? Fayaquuluuna nacam ee odhan malaa'igta. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: maadaa qaala Cabdi? Wadnihiisa, qalbigiisa himaarteedii, miraheedii, ubaxiisa markaad qabloodeen muxuu lahaa addoonkeed? Fayaquuluuna, waxay odhanayaa: xamidaka wastarjac, ilaah wuu kugu xamdinayay, aduuna kuu laabtay, kuu istirjaacsan, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun buu lahaa. Fayaquulu Allahu tacaala, ilaahay wuxuu odhanayaa: ubnuu, u dhisa, licabdi, addoonkayga, beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamd. Addoonkayga waxaad uga taagtaan oo uga dhistaan jannada dhexdeeda guri uga dhiso, gurigaana waxaad u bixisaan ood ku qortaan, ugu yeedhaan, u bixisaan beytulxamdi, gurigii mahadnaqa iyo shukriga u bixiya. Rawaahu Turmudi wa Ibn Xabaan fi saxiixi. Wa qaala Turmudi, wuxuu yihi: xadiidun Xasan qariib weeyaan, xasanu ligayri weeyaan xadiidka. Altarhiibu min ifsaadi almar'ati, baaq laysaga soo jeediyey, digniin iyo goodi haweeneydu inay fasaadiso calaa zawjiha, ninkeeda xoolihiisa iyo wixigiisa inay fasaadiso, haleyso, iyo walcabdi calaa sayidii, iyo addoonkuna sayidkiisa xoolihiisa inuu fasaadiyo. Wacan Bureyda radia allahu canhu qaala: qaala rasul sal alih wasalam: laysa minaa, naga mid ma aha, man xalafa, qofkii dhaarta, bilamaanati, amaanada ku dhaarto, waman khababa, qofkii fasaadiya, calaa imri'in, qofkii ka duufsada, ka fasahaadiya, calaa imri'in, qof, zawjatahu, zawjadiisa oo mamluukahu, falaysa, ama addoonkiisa ama zawjadiisa, falaysa mina, isaguna naga mid ma, ummadayda ka mid ma, ima sheeganayo, shafaacadaydana ma helayo, wejigaydana ma arka. Qofkii amaanada ku dhaarta, amaanadan ku dhaarta, ama xoog iyo xaradaan ku dhaartiya ilaah, ama amaanadan ku dhaartay yidhaah, ummadayda ka mid ma. Amaa ka fasahaadiya nin xaaskiisa ka furo, ku diro, ama addoonkiisa, Sayid addoonkiisa ka fasahaadiyo, ku diro, naga mid maaha, ummadayda ka mid maaha, iimaan iyo Islaam midna muuna qaadan, kama rushay. Saxiix wey xadiidka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: laysa minaa, naga mid maaha, man khababa, qofkii fasahaadiyo, imra'atan, haweeney, calaa zawjiha, ninkeeda ku diro, oo sidaa reerkii ku dumiyo, oo ka khayaameeyo, ka fasahaadiyo, oo cabdan maale calaa sayidi, ama addoon sayidkiisa ku diro, naga mid ma, ummadayda ka mid ma. Rawaahu Abu Daawuud wahada axadu alfaad walinisaai waibn Xabaan fi saxiixi walafdu: man khababa, qofkii fasaadiya, cabdan, addoon, calaa ahli, ehelkiisa ku diro, falaysa minaa, naga mid ma. Waman afsada imra'atan, haweeney qofkii fasaadiya, calaa zawjiha, ninkeeda, falaysa minaa, naga mid ma. Saxiix wey xadiidka, waa xadiid oo saxiix. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: ina ibliisan, ibliis, yadacu carshahu, carshigiisa wuxuu saaray, cala almaai, biyaha dusha, uma yabcasu, uu dirahaya, saraayaahu, ciidamadiis iyo junuudiis ayuu kala dirahaya.
Fa adnaahum ka ugu hooseeya, ugu darajo hooseeya, ugu shaqayar oo minhum ka mid ah shayaadiinta ciidamadaa uu kala diray, mansilata xagga darajada, acdamuhum ka ugu weyn weeyaan fitnata, fitnada ugu weyn. Yajiu axadum midkooduu imaanaya, fayaquulu wuxuu odhanayaa shaqadii loo diray markuu kasoo laabto: facaltu kada wa kada, waxay waxaasaan soo qab. Fayaquulu wuxuu odhanayaa kii u weynaa ee madaxda u ahaa ee diray: maa sanact shay-an, waxba maad soo qabanin, shaqa fiican maad soo qabanin shaqadii aan kuu diray. Uma yajiu axadu midkood baa imaanaya, fayaquulu wuxuu odhanayaa: maa taraktu, kama soo tegin, maana soo laabanin, xataa faraqtu, ilamaa aan kala tuuro oo kala geeya, baynahu iyo wa bayna imrati, nin iyo xaaskiisa ee isfuraan intaan isku diro aan kala geeyo. Fa yudniihi, kaasuu soo dhaweysanayaa, minhu ciidamadii uu kala diray kaasuu kasoo dhaweysanaya. Wax fiican baad qaban ule laba isqabtay haddaad kala geeso oo kala furto. Wayaquulu wuxuu odhanaya: nicma anta, adaa ugu barwaaqa badan, adaa ugu wanaagsan, adaa ugu falxasan. Fayaltazimu, kaasuu si gaar ahaan isugu dhejinayaa, u aaneysanaya, u xigsanaya oo u soo dhaweysanaya. Rawaa Muslim baa soo saaray, xadiisku saxiix wey, waa xadiis oo saxiix wey. Tarhiibu lmar'ati, haweeneyda uga digiddeeda looga digay, laga canaantay, laga reebay, an tas'ala inay su'aalato weydiisato zawjaha ninkeeda adalaaqa furnin, inay tiraa ifurniyo, min gayri ba'sin, dhib la-aan, ayadoo wax dhibaatay wax xumaana ayna dhex oolin, ama wax dhib oo saa u weyn ay ku kala tagaan ayna meesha oolin, inay ka codsato ninkeeda ifur, reebin laga reebay. Wacan Thawbaan radia allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yihi: ayumaa imra'atin haweeney sa'ala soo weydiisata zawjaha ninkeeda talaaqahaa inuu furo ka codsata, min gayri maa ba'sa bihi, waxaana qaymadaheenu aan saa u weyneen oo aan dhib badneen darteed tiraa ifur, fa xaaraamun caleyha, waxaa ka xaaraantimaysan raa'ixatu ljanna, jannada carafteedii udgoonkeeda ka xaaraantimaysan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasana waibnu Maaja waibnu Xabaan fi saxiixi, waa xadiis oo saxiixa wey. Wa ina almuqtaliqaati muqtalicaati, kuwa isfuro oo isfasaqo oo isfuro, iyo walmutanazicaat, kuwa naashdooba oo nimankooda amarkoodii iyo taladoodii iyo wixigoodii ka hoos baxo, huna almunaafiqaat, waa kuwa munaafiqaat oo munaafiqoobay oo daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa min imra'atin haweeney ma jirto tas'alu weydiisanaysa zawjaha ninkeeda ka dalbanaysa oo weydiisanaysa adalaaqa furnin min gayri ba'sin, dhib la-aan, waxay cabanayso oo dhib ah oo haya iyana jirin, ayadoo ay jirin, oo fatajida ay hesho markaa riixa janna, jannada carafteeda ay hesho, oo qaada wuxuu raa'ixata janna, jannada carafteeda iyo udugeeda ma helaysa, saasay ku waayeysaa, saasay ku waayeysaa. Tarhiibu lmar'ati, haweeney cabsigelinteeda iyo kareebideeda, uga digiddeeda, an takhruja inay baxdo min beytiha gurigeeda, mutacadiratan ayadoo iscarfisay oo is urgisay, mutasayinatan isdhistay oo dharka ugu quruxsan ugu bilicsan ay ku labisay, inay gurigeeda ka baxdo ayadoo iscadara iscarfisay, ama labadaba isku darsan ama mid kamid ah la timaad ee banaanka u baxda, reebid laga reebay oo looga digay. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi: kullu cayni il kasto zaaniyatu way zinaysataa, way macsiyaysataa, way zinaysataa. Walmar'atu haweeney ida stacdarad hadday iscarfiso, is udgiso, isbarfuuniso, oo famarad ee soo marta bimajlisi goob ee niman fadhiyaan ee rag soo dhex marta ee soo agmarto, fa hiya kada wa kada, saas iyo saas weeya, waa zaaniyad, waa ka yacni zaaniyad, waa zaaniyad, waa dhilo ayuu leeyahay rasuul. Xadiidkaa xasan weyn, rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Warawa النسائي وابن خزيمة وابن حبان في صحيحهما ولفظ له Qaala nabigu sal alay slam: ayumaa imra'atin haweeney istactarad iscatiriso, isbarfuumiso, iscarfiso, oo famara soo marta calaa qoomin qolo liyajiduu inay helaan riixa carafteeda, fahiya zaaniyatu weeyaan, wa kullu cayni il kastana zaaniyatu way zinaysataa. Isaguna xasan weeye xadiiska. Rawaahu alxaakim aydan wa qaala saxiixu lislaam. Wacan Abi Muusa waxaa ibnu Yasaar qaala wuxuu yihi: marad bi Abi Hureyra, marad waxaa soo martay biabi Hureyra imra'atun haweeneyd baa soo martay, wa riixuhaa carafteeduna tacsifu ee kamkamayso ee soo gufaacayso, caraf ay ka soo baxay. Faqaala laha Abu Hureyra wuxuu yihi: ayna turiidiina yaa amat, addoon yahay, gabar yahay, inteed u socotaa, inteed u jeedaa, waad doonaysaa? Yaa amata aljabbaar, Allaha jabbaara addoontiisay, addoontii Allow, inteed u jeedaa? Qaalad waxay dhahay: ila almasjid, masaajidkaan u socdaa. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: watadayabti, ma iscarfis, ma udgis oo masaajid yaa isu soo udgisay miya? Qaalad waxay tiri: nacam. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: farjicii, laabo, faqtasilii, soo qubayso, guriga ku laabo, soo qabayso, masaajidka ha aadin. Fa inanii anigu samictu waan maqlay rasul sal slam yaquulu soole: laa yaqbal llah, ilaahay ma ka aqbalo, min imra'atin haweeney salaatan salaad kama aqbalo, kharajad baxday ila lmasjidi u soo baxday, wa riixuhaa riixdeeduna tacsifu ee kamkamayso, caraf ka soo bixayso udgoon, xataa tarjica ilamaa ee laabato oo fataqtasila soo qabaysa, markaa soo qabaysa kabacd usoo laabo masaajid. Rawaahu Ibnu Khuzeyma fii saxiix. Waa xadiis oo xasana weeyaan. Marka lama ogolo qofka dumarka ama masaajid u socda ama shaqaa u socda ama meel kale u socda inay maxaa ku idhahay ay isa soo carfiso ama dhar qurux badan ay kusoo libisan aysa u soo baxay. Hadday samayso waxaa waajib ku ah qubays baa waajib ku ah qofkii is carfisay ee masaajidkii usoo baxday. Maxaa yeelay salaad lagama aqbali maayo hadday tukato ayada oona maaragtay aanan soo qubaysanin, waa inay kasoo qubaysato, inay kasoo qubaysatna weya. Xataa xadiiskaasina waa saxiixun weeyaan ligayri weeyaan, waa xadiis saxiix oo shawaahid iyo saxiix ku noq uu leeyahay oo markhaati kacay oo xoojinay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة haweeney asaabad asiibta baquura isa soo uumiso, soo uunsato, isa soo baquuriso, falaa tashhadna yayna xaadirin, yayna soo xaadirin macanaa macanaga alcishaa cisha. Cisho waa khaas maayo, waa ayu salaad oo habeenkuna cishuhuna waa sii maa sii xag jira. Qaala Ibnu Nufeyl wuxuu yidhi: alakhayratu cishaa u dambeeya yayna soo yayna soo xaadirin oo nagala qayb galin, saa yiri rasuul sal alay wasalam. Marka xaaraan wey. Rawaahu Abu Daawuud annisaai wa qaala wuxuu yihi Nisaai: laa aclamu oga axadan macnee taabaca Yaziid ibnu Muslim. الترهيب من إفشاء السر سيما ما كان بين الزوجين. Digis laysaga digay iyo baaq laysaga soo jeediyey sirta dadka in la faafiyo ama sir uu qofkugu qarsaday inaad gudbisid oo aad sheegtid, khaasatan weliba labada qof ay isqabto sirtooda waxay ku sheekaysteen ama wixii ficil markay wax sameynayaan dhexmaray inay dadka u gudbiyaan oo u sheeg sheegaan oy banaanka usoo saaraan labadooda, islaantuna ee dumarka iyo dadkale u sheeg sheegta, haweenkale, ninkuna uu rag u sheego: aniga xaaskay markaa wax sameynayna wax saasaa na dhexmara, saasaa wax u dhacaan, saasaa sameynaa, saasaa niraa, xaaraan wey. وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها أن أيضا كانت waxay ahayd cinda rasuul sal alay wasalam والرجال iyo والنساؤna qucuudun rag iyo haweenna ee fadhiyaan cindahu nabiga agtiisa ee xaadir ku yihiin oo ku kulansan yihiin oo ay fadhiyaan ayay joogtay Asma. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alayh wasalam: Lacala rajulan, nin waxaa laga yaabaa, waxaa la arkaa, yaquulu inuu yidhaah maa facala, inuu sheego uu ka sheekeeyo maa facala biehli, xaaskiisa wuxuu ku sameeyey. Walacala imra'atu, haweeneyna waxaa la arkaa, tukhbiru inay ka sheekeyso bimaa facalat, waxay suubisay, maca zawjihaa, ninkeeda la jirkiisa. Fa arama alqoomu, qoomkii baa indhaha taagay oo dhulka wada fiiriyo, wada aamusay. Arama ay sakata alqoomu, dadkii wada aamusay. Faqultu waxaa shibshib baa layidhi, dhulka la wada fiiriyey. Faqultu waxaan idhi: ey wallaahi waan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, ii yaa wallaahi waan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, inahum layafcaluuna, ma suubinayaan, ma dad baa sameynaya? Wa inahunna, nimanku ma sameynayaan saas u dhaqmaan raggu? Wa inahunna, dumarkiina layafcalna, ma sameeyaan? Qaala nabigu wuxuu yihi: falaa tafcaluu. Ama ih wallahi waan ku yaa rasuul Allah, wallahi waan ku dhaartay, nacam. Ama faqultu waxaa ih ey nacam, wallahi waan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, inahum ayu layafcaluuna, way falaan, way sameeyaan raggu. Wa inahuna, dumarkiina layafcalna, way sameeyaan, way sameynayaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: falaa tafcaluu, ha sameynina, fainamaa mithlu dalik, fainamaa mathalu dalik, taa kuwaa waxaa la tusaalo, waxaa lamida la sambal shaydaanu, shaydaan oo kale matalaan ee la dhaqan yihiin. Laqiya shaydaanata, shaydaan, shaydaan dhadig ah la kulmay oo faqashiyahaa u tagay oo fuulay oo u tagay, la kulmay, u galmooday. Wannaasu dadku shaydaan shaydaanad, wannaasu dadkuna yanduruuna ee fiirsan oo daawanayaan oo kale la mid yihiin. Marka meel bannaan saasoo kale wixii sir oo dhex maray hadday bannaanka u soo saaraan oo dadku sheegsheegaan, shaydaan shaydaan bannaanku korahayo oo la kulmahayee la dhaqan yihiin oo la mid yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin marka wax u qarsoon marka hadday guri dhexdiisa ku sameeyaan iyo haddii ay jidadka iyo bannaanku sameeyaan isku mid weeye. Waxay ku kala duwan yihiin marka hadday marba sirtooda ee bannaan u faafinayaan, ku sheegsheegayaan. Saxiixu ligayr weeye. وروى عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوي: ألا ويعسى أحدكم midkiin wuxuu mudan yahay أن يخلو بأهل ehelkiisa inuu la khaali noqdo, yuqliqu baaban, isagoo albaabka soo xidhay, soo laabtay, soo qataartay, uma yurqi, haddana sii daayo oo raaraciyo albaabka markuu soo qataaray, satran, daah iyo astur ku sii daayo, uma yafdii gaaray, yaqdii gutay, xaajatu, xaajadiisa ka gutay xaaskiisa. Uma idaa kharaja, markuu baxa isagoo intaa sameeyey, xadada haddana sheekeynaya asxaabu, asxaabtiisa, bidaalika, arrintaa nimanka uga sheekeynay ayaa dhici karta. Alaa way casaa, waxaa xaqiiqa ixdaakuna middiin haddaad dumarkii tihiin an tuqliqa, inay xirato, baaba, albaabkeeda ay soo qataarato, hoos ka soo qataarato, oo wa turqi, ay ku sii daaso, sitraha, daah. Fa idaa qadaa zaw xaajata, xaajadeeda markay gudato, xadatha, sheekeynaysa, sawaaxibaha, saaxiibadeed u sheekeynaysa banaanka markuus. Faqaalat imra'atu, waxay tiri, sacfaau lkhadayni, dhabanada ka casaan, ilkuu iyo goosihii ilkii oo dhan ka hoobteen, ka daateen, duqnimo, waayeelnimo daraaddeed, ciradaha ciri qododada ka casaatay ka guduudat, yani ilka la-aan daraaddeed. Wallahi waan ku dhaartay baa yaa rasuul Allah, inahuna la yafcalna, way suubiyaan arrintaa aad sheegayso, way jirtaa, way suubiyaan. Wa inahum ayaguna ragguna, inahuna dumarkii la yafcalna, way suubiyaan, wa inahum ragguna la yafcaluuna, way suubiyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: falaa tafcaluu, ha suubinina, fa inamaa mathalu dalik, taas waxay la tusaale tahay, mathalu shaydaani, shaydaan tusaalihiisa oo dhan, dhaqankiisa oo dhan. Laqiya shaydaanata, shaydaana la kulmay, calaa qaaricati, jidka bartankiisa kula kulmay, calaa qaaricati dariiq, jidka bartankiisa iyo meesha cagtu ay ku dhacayso kordhow, oo faqadaa gutay xaajatu, xaajadiisa, minha, shaydaankii shaydaanadii ka gutay, uma insarafa, jeestay, oo watarakahaa, meesha uga dhaqaaqa markuu dantiisa ka guto. Ayay la xugun yihiin, la mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin marka waa shayaaiin ls. Rawaahu Bazaar walahu shawaahidun taqwihi, waa saxiixu ligayrihi weeya xadiidkaasna, waa saxiixu ligayrihi weeya.
Wacanhu radi Allahu canhu, yani can Jaabir, ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa xadatha rajulu, nin hadduu sheekeeyo, rajulan, nin uu u sheekeeyo, bixadiidi, xadiid, uma iltafata, uu fiiriyo, fahuwa amaanatu, amaano weeyaan, waa inuuna gudbinin, waa inuuna faafinin. Uu meeshii ka jeestay. Idaa xadatha rajulu, nin hadduu u sheekeeyo, rajulan, nin kale, bixadiisi, war iyo shir iyo sheeko, uma iltafata, uu ka jeesto, uu ka tago, fahuwa amaanatu, amaanada uu u sheegay, waxa uu u sheegay waa amaane eh, yuuna cid kale usii gudbinin oo u sheegin, ha qariyo. Amaa mar uu kuu sheegay bacd uu kusoo fiiriyo, kusoo jalleeco, kusoo daymoodo, kusoo milicsado, iyo qari wey, sheekada ha gudbinin wey macnuhu, shibha la yidhaah. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiidkana sanadkiisu waa xasan weeyaan. Cashirkii shanaad ee baabu nikaax halkaasuu nooga egyahay, halkaasuu ku dhammaaday. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.